Waxaa leeyahay inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Abbaa macaanto, cunugaaga yarka ah saqiir aakhir Allah kaaga dhigo, samri iimaan Allah kaa siiyo, bogga Allah kuu qaboojiyo. Abbaa macaanto, qalbiga Ilaah.
Horta Allah u naxariisto, saqiir saqiir aakhir Allah uga dhigo. Waan arkay arrinkan adeertaan social media socde ee reer Malaysia. Dee reer Malaysia wax waa wax caadadooda ay dad.
Laakiin hooyooyinka meesha jooga ee ilmaha dhalay ee waxaan la yaabanahay naxariista aana lahayn, ee damiirta aana lahayn, ee tooda keliya, dantooda keliya fiirsanaya, kuwaas aan la yaabanahay.
Darsaatiin xaqa laisku leeyahay, maxay, waa laisku tegayaa, waa laisku tacsiyadaynayaa, laakiin anagoo isku building degan haddana ayna iisoo tacsiyadeyn, haddana ee cod aan adna weliba u diray, iyadoo uma dirin, adna a u diray ay keentay oo tirahday Soomaaliya runta hala ogaado.
Cod kasta kaaga daran waxaa lagu dhahay adi ma aana kuusoo dirin, walaasha ayaa u diray, adno aa u diraa lagu dhahay, adi laguma soo diray codka xataa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam walaalaha qaaliga ku xiran YouTube channelka ee Goosha Nolosha Official, meelba adduunyada ka joogteen. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub iyo walaashii soo dhawaada. Waa idin salaamayaa, jimco wanaagsan, jimco mubaarak, meelba adduunyada ka joogtiin. Waxaa rabaa hadduu Ilaaha raali ka dhigo video xalay ilaa iyo shalay laisdaba waday ee meelaha socday ayaan rabaa inaan ka hadlo. Ani waxyaalaha qaar ma jecli inaan ka hadlo, laakiin kan waxaa waaye mid aada u xanuun badan oo ah asasoo hooyanimo iyo xanuujiye waay, ma fahanteen? Qofka hooyada keliya ayaa dareemi kara ee hooyo noqday ama hooyo haddaba ah. Haddii intaas laga soo tago, horta gabadha walaashay waxaa leeyahay inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Abbaa macaanto, cunugaaga yarka ah saqiir aakhir Allah kaaga dhigo, samri iimaan Allah kaa siiyo, bogga Allah kuu qaboojiyo. Abbaa macaanto, qalbiga Ilaah kaaga reebo. Cunuga marka uu yar yahay iyo marka uu weyn yahay aada la xawsatid isku mid maahan. Marka waxaan leeyahay abbaa macaanto, kii jannada miraheeda kuu gura ee jannada kugu soo dhaweeya Ilaaha kaaga dhigo. Ilaahay ha kaaga dhigo. Ee iga raali noqda walaalahayga, sababtoo ah waa wax xanuun badan. Horta caafimaadka Ilaahay baa haaya, xanuunkan Ilaahay baa haaya. Qof walba waxaa waaye dunidan saaran ama reer walba oo buuxo wuxuu u buuxaa malakamood, waa la dhimanayaa. Markii intaas laga soo tago, gabadha horta walaasheeya ani waa dhageystay xalay, saaka waa dhageystay, ma fahanteen? Xalay intii dadka ay wadwadeen, intii liveka xalay oo ay ka hadashay oo TikToka saaka ayaa arkay. Gabadha waxay ahayd gabar u baahneed keliya xoolo uma aysan baahneyn, waxay u baahneed dadka la deganaay, meesha isla joogeen, ceesho milixa isla ahaayeen. See tahay abaayo, qalbigay u fiican tahay. Abaayo see tahay, cunug soo ku barya, adiga see tahay, caafimaadkiina ka warama, qalbiga u fiican tahay, ma fahanteen? Xoolo gabar u baahneed ma aysan ahayn, waxay ahayd gabar u baahan abaayo caafimaadkiina, cunugas waata xaalkiisa kuu yahay keliya ayay u baahneed gabadha walaasheena, intana way ka weysay, ma fahanteen? Marka dadka meeshaas joogo Ilaahay baa og xaalkooda, Ilaahay soo hanuuniyaa leenahay. Nin walaa naag waa isku wada mid. Nimanka hadday noqdeen geedo, hadday noqdeen ayaga, waxaa la yaabanaha kuwa hooyooyinka ah ya hooyooyinka meesha jooga ee ilmaha dhalay ee waxaan la yaabanahay naxariista aana lahayn, ee damiirta aana lahayn, ee tooda keliya, dantooda keliya fiirsanaya, kuwaas aan la yaabanahay. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Xanuunka qofna lama uusan dhalanin, ma fahanti? Geeridana qofna lama aysan dhalanin. Waxaa la yidhi geerida galbeed laga sheega gundahaaga ka filo, ma fahanteen? Qofba maalin ayay soo mareysaa geerida. Marka videogan ee Amiire xala soo duubtay bal ila dhageysta. Walbo inaa iska aamusta ku qurux badneed Amiira, inaa iska aamusto bay ku qurux badneed.
Abaayo go-aankeeda wuxuu ahaa in lasoo booqan een rabin taleefon inay qof ay ka qabato. Maahane anaga maahan, anaga ma nihin qof oo qalbi adag. Ani hooyo ahay, xanuunkan waa dareemi karaa. Just waxaa ku caawin lahayd inaa maaragta ama wax aa cunto aa u geeno ama cunto aa siino. Wallaahi bilaahi, xataa aniga gabar saaxiibadeeda oo Tuun Fartuun la dhahay, xataa waxay igu dhahday gabadhan aniga maalin kasta cuntadeeda u karana u geenaayo, lambarkeeda isii. Waxaa ku dhahay gabadha way diiday inay taleefon qabato.
Qaban weyse, anaga xataa ma soo booqan, way diidi aa dhahay maante. Like wallahi ani hooya ahay, waa dareemi karaa xanuunkeeda. Meeshaan waxaa usoo fadhiistay asxaabta ama Soomaali Maxamed oo qaladka aaminsan ama aniga maaragta najaafeenaayo ama waxyaabaha xunxun la dhahayo. Ilaahay ka cabsada, waa la dhimanaa. Qofka qalbigiisa ma ogid, qofka oo waxyaabaha oo maaragta oo sameeya ma ogid. Inaa maaragta qofna qof bini aadan ani inaa iska jaafaysa ama waxyaabaha xun aa dhahayd ma fiicno. Aniga dad Soomaaliyaan nahay, waxaana dad muslimaa nahay, naxariis waa leenahay, like naxariis daran ma haysto. Ilaahay ka cabsada, Soomaali Maxamed. Waxyaabahan oo maaragta oo aabadiin inaa live aa soo gashin, aa caatimaysiin, aniga wax xun nugu tilmaamaysiin, ma fiicno. Ilaahay ka cabsada, waxaadan ogeyn ha ku dambaabin. Aniga youtuberada kale ani afyeen ma u ihi, ma u hadlooyo, laakiin shaqsi ahaanteeda anaa u hadlooyaa. Laakiin Ilaahay ha laga cabsado, waxaa ogeyn ha ku dambiyaabin. Marka wax walba aa aragtid, markaas waxaa aragtid ku hadal. Soomaali leeleeyahay, meel kasta oo maaragta oo Soomaali joogtana waa iscaawisaa, laakiin qofka ku xirantahay soo go'aan u gaaro, qof walba dadkiisa oo wax ku yahay, ma fahamtid? Maanta meeshaan hadda waxaa soo fadhiistay inaa runta idin sheego. Mar kastana waxaa jeclahay inaa runta idin sheego.
Amiira warkeeda waad maqashay saa jeclahay, bal abaayana warkeedaan dhageysano, gabadha cunuga ka saqiiray.
Jeclaa maxay tahay ayaga jeclaystay, alxamdulilah waa ku faraxsanahay. Qofna ma eedeynayo maanta, qofna xanuun ma qaadi karo, mana keeni karo, laakiin waxaa macnihii damiir xumo ah gabar Soomaaliyeed oo maxay tahay waxba idin wadaagin, haddana isku building degantihiin. Qof aadan waxba aadan aqoonin, aan waxba la wadaagin oo Islaam ah, haddii maanta tacsi ku timaado waad u tegaysaa. Ilaahuma qofkaa dad iska dishiin, darsaa tihiin, xaqa laisku leeyahay, maxay tahay waa laisku tegayaa, waa laisku tacsiyadaynayaa. Laakiin anagoo isku building degan oo haddana ayna iisoo tacsiyadeyn, haddana ee cod aan adna weliba u diray, iyadoo uma dirin, adna aa u diray, ay keentay oo tirahday Soomaaliya runta hala ogaado, oo weliba soo jarjarto codkoo dhamaystirnay. So taas waxaa u arkaa damiir xumo iyo maxay tahay caqli xumo baa u arkaa. Naag weynaatay inta meel soo fadhiisatay sheegaysa macni waxyaala aa munaasib ahayn. Soo horta dee waxba kaama oranayo, ma fahanti? Waqtina uma hayo hadda aan YouTube kusoo fadhiisto, wax kusoo duubo. Marka umuurahayga ii kala toosaan, xaaladda aan ka dhac aan ku jiro haddaan ka baxo situationkan, markaas wax weeyaan si fiicana laisku dab saarayaa. So intaasa meesha usoo koro inaan sheego. Marka dee Farxi, adigana waa mahadsantahay walaalo.
Asxaabta qaaliga ah, Amiira, waxaa kuu qurux badneed in aa aamusto, hadalba kuguma uusan gelin bacdi shib inaa iska dhahday ahayd. Ku wanaagsaneyn inaad soo hadasho, kuuma aysan wanaagsaneyn. Codkasta kaaga daran waxaa lagu dhahay adi ma aana kuu soo dirin, walaasha ayaa u diray, Adno aa u diraa lagu dhahay, adi laguma soo dirin codka xataa, ma fahanti? Laakiin waxaa tihiin sham anyu aad tihiin, haddana kaaga daran hal flat aad isla saarantihiin, hal building, hal cimaarad aad isla saarantihiin. Laa ilaha, walaahi gun baa tihiin, gun gun aad tihiin, aad dad ahaynina gun aad tihiin. Walaahi bilaahi talaa, aada ugu xumahay, aada ugu xumahay. Kuwaas camal Ilaahay diris ma iiga dhigo dad. Ilaahay kuwaas camal diris dad ma iiga dhigo, yaa Rabbi. Ilaahu adaa ku barya. Maalin kasta caafimaadka ma jiraaya, fiyoobida ma jirayso, mala soconaya. Ilaahu kuwaas camal dad tahay diris ha iiga dhigin. Ilaahayow, Ilaahayow, Ilaahow, wax dhibka iyo dheefta ila qaybsanaya, Rabbiyow Raxmaanow, diris igala dhig meel walba aan joogaba. Ya qalbiga Allah ku qaboojiye abaayo Zamzam. Aadaan ugu xumahay wallaahi.
Horta Allah u naxariisto saqiir, saqiir aakhir Allah uga dhigo. Waan arkay arrinkan adeertaan social media socde ee reer Malaysia. Dee reer Malaysia wax waa wax caadadooda ay goormees 3 years ka hor aan sheegay mise 2 years ka hor mada oo guri gooniyaa ka degay.
Waxaa ku aragtaa jirta miya, Liibano?
Maayo, maayo, qof walba waxaa la jeclahaaba intaan looga sheekeenba inuu tago soo fiiriyo meesha soo.
Sax waaye. Dadku waxay dhibaato ku dhigeen, Liibano, kaamirada dadka ka aaminaan mugtaa. Wax kastoo loo soo dhigay waxay umalaynayaan qofkan inuu perfect yahay.
Qof allaala qofkii Soomaaliya dhiig lagu ka damqanaya arrinkaas, ma fahanti?
Aad iyo aad.
Laakiin ayaga cashir u tahay.
Dadka meesha ku nool cashir u tahay. Meesha qofkii jooga baa wax kala faa'iideyn waxaa ka taabano.
Beentiis baa
Laakiin dhalinyarada youtuberska ee Malaysia joogto, Ilaahay waxaan ka baryay inkaara lay kuri oo cuqubada gabadha aa ka gasheen inaad hoostiina ka heshaan. Qaarkiin aabbayaal baa tihiin, qaarkiin waxaa tihiin dad waalidkood ee ay berri arrintaan kala qabsan karto. Maalin baa noo yeysin waxbaas ale gabadha masaakiinta dhibka aad u geysateen ee silacaa ku fiirsateen, waxaad ogaatiin berri inaa hoostiina keenaysiin. Soomaali baa sidaa ay ka dhigtay. Balaayo youtuber hala shaqayso oo balaayo youtuber ha qabato. War gabadha masaakiinta maxaa u dayacday oo dhibkaa ugu fiirsateen? Oo xitaa haddii aadna wax u qaban karin, maxaa ummadda Soomaaliyeed ugu soo bandhigi weyseen oo u dhihi weyseen, war gabadha masaakiinta la caawi? Shalay markii ay caafimaad qabtay dhididkeeda lagu shaqaysanayay, muuqaalaa laga duwanayay. Maanta marka ay xanuunsatay oo cunugeedii isbitaal ay la gashay, hal qof oo salaanta ka qaaday xitaa waa weyse. War wuxuu caawsanaa maxay ahaayeen? Waaba dad gun gunu dhashay ah oo gubtay.
Gun wey wallaahi.
Maalin walba intay meel soo fadhiistan waxay ku leeyihiin tabcaanaan nahay, subscribe nagu caawiya halkana.
Gun.
Laa ilaaha ila Allah.
Waa maqlaysiin walaalaha qaaliga ah. Waxaa waaye wacdalayna gun yihiin gun. Waxaa la yidhi waaxid wadar iyo waaxid yaa waalanaa la dhahay. Ma fahanteen? Dadka Malaysia joogo ma saxan oo dadkan kale ee Malaysia soo arkay ama xoogay soo deganay maa waalan? Yaa waalan? Ya wadar iyo waaxid yaa waalan? Waaxidkaa waalan. Ma fahanteen? Marka waxaan leeyahay horta kuwaas Ilaahay daris igagama dhigo. Kuwaas camala Ilaahay daris igagama dhigo aniga ahaan. Subxaan Allah. Hadda ma ahayn, ma fahanteen? Hadda kow ma ahayn, sheekada hore bay usoo dhacday. Gabaraa nin ku qalan rabay ya markaasaa la maxaad uga hadli weyseen meeshaad degantihiin reer Malaysia? Markaasay kuwa qaar inta soo fariista waxay dhahen anaga badahaas yaana la soo gelinin, afaaraheena ma ahan, yaana la maxaa la yidhahdaa inaan youtubadeena inaan uga hadalno ma dooneyno. Tan waa tii labaad, ma fahanteen? Dadyawa badan oo wax kala gaargaarana aad bay u fara badan yihiin, laakiin aniga kii nin ahay waaba ninba xagga igama dhigba. Laakiin hooyooyinka, gabdhaha hooyooyinka ah, waxa ku dhacayaa la yaabanahay, kuwaasa aada ula yaabanahay. Iska daa xanuun oo qofku ku dhacee ya cunugeyga oo camaliye yar oo galaaye oo baraas yar oo galaaye, waxaan ka walwalay keliya sunta lagu duraayo asiga dhan lagu suuxiyey ayaan ka walwalay. Waa is dhahay asoo weliba la baaray, waa is dhahay ama cunugaaga sunta oo kasoo laabo waaya oo wadnaha istaagaa ya macaadalaahi. Hooyo intaasoo sano Hooyo intaasoo sano lasoo daalaa dhacaysay xanuunka cunugeeda yarka ah ya ee haddana ceeshoo milix aa aheedeen ee hal meel aad isla wada joogteen aa u damqa weyseen. War xoolo idinkama rabin ya see tahay bisa idinkaga baahneed. Ilaah kuwaasoo kale darisa iiga dhigin. Ani kuwa naagaabaa cil igu dilaa. Ilaah kuwaasoo kale darisa iiga dhigin. Soomaali kulligood ma wada xaasidiin, not ayaga keliya inay xaasidiin yihiin. Soomaalida youtuberada ah kulligooda wada xaasidiin ah, ma fahanteen? Laakiin haddana waxa way kala maxaa la yihahdaa, waa la iskaga dhow yahay, ma fahanteen? Waa la iskaga dhow yahay. Dad waxay ahaayeen xanuunkeeda ogaa cunugtaas, cunuga la rafaadeysay. Dad waxay ahaayeen xataa ee isdhex galeen oo fiidiyowi isla soo duubeen ayay ahaayeen. Anaga kale way ay nooga dhawaayeen, ma fahanteen? Youtuberada kale way ugu dhawaayeen. Marka Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariistaa leeyahay cunugeeda, saqiir aakhira Allah uga dhigo, ma fahanteen? Marka Malaysia dadka jooga waa gun, siiba naagaha waa gun. Caafimaadka lalama dhalan. Ogaada, ogaada caafimaadka inuusan qof ula dhalanin oo cudur imaan karo oo maxaa la yihahdaa mariid oo imaan karo, adiga ha ahaata ama wax kale ha ahaadaane. Laakiin waxaa hadda uga soo hadla waxaa waaye hooya ahay, booska ay maanta taagan tahay waan taaganahay aniga. Gabadhaas maana ogeyn walaa inay YouTube lahayd.
Videoga TikTok waa ku arki jiray, waxaan dhihi jiray cunugta Ilaahay cunugaa u caafiy, waa u ducey jiray, ma fahanteen? Qoraalna waa u qoray. Marka Ilaahay subxaana watacaala saqira aakhiraha ugu dhigo cunugaaga. Marka garbahaaga horta marmaro oo wax kula qabto oo kula socsocdo ya oo hooy haddaa tiraahay ku ogyahay, haddaa inta aad ku dhahayo aad leedahay meel heblaaya aaday oo isxog wareysanaysiin, iyo markuu sabi kuu yahay oo marada kuugu jiro, different ayaa u dhexeeya. Abaay macaan Samsam, marka waxaa ku leeyahay samar iyo imaan Ilaaha kaa siiyo. Reer Malaysiana ishaan isku dhaana gun guna dhasha baa tihiine. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaas ugu baxaya videoga.